الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أحبائي في الله، maanta mawduuceedu wuxuu ku saabsanaa cidda lala saaxiibayo, cidda lala soconayo, cidda wax lala cunayo, cidda wax lala cabayo, cidda lala fadhiisanayo, cidda lala tashanayo, cidda lala tashaawurayo, cidda aad meel la raacayso oo meel u aadayso, cidda aad jeclaanayso. Waa qodob muhiim ah, shareecadeennuna ay aad iyo aad xoogga u saartay. Sida aad maqlayseen, qofku waa ibnulbii'a, qof meel taagnaan kara ma lahan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: almu'minu alladii yukhaalitu annaasa, mu'minka dadka yani mukhaalataynaya, dhex gelaya, wuxuu ka khayr badan yahay, dabcan cafan, mu'minka dadka ka baxaya, ka baxsan, wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka dadka dhex gelaya ee ku sabraya ayaga dhibkooda. Almu'min alladii yukhaalitu annaas khayrun min almu'min aladi laa yukhaalitu annaas. Mu'minka dadka dhex gelaya ee dhibkoodana ku sabraya wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka dadka ka baxsan. Bini aadamku ma kala maarmo. Tusaale cajiib badan yuu Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ka bixiyeen. Bal dhallinyaradu aad ha u dhegaysteen, bal odayaashu aad ha u dhegaysteen, bal dumarku aad ha u dhegaysteen, bal ducaadu aad ha u dhegaysteen, bal mucallimiintu aad ha u dhegaysteen. Nabigeenna sala allahu calayh wasalama xadiid cajaa'ib badan buu tusaale nooga bixiyey. Weliba tusaale caqligeenu garanayo ayuu nabigu noogu tusaaleeyey sala allahu alay wasalama. Wuxuu yidhi: ninka wanaagsani, saaxiibka wanaagsani, wuxuu la tusaale yahay nin dukaan barfuun agala. Bal tafsiirka u fiirsada ama tashbiiha aad u eega. Qof dukaan barfuun a leh, ka kalena wuxuu ku miisaalinayaa ninka biraha tuma ayuu nabigu ku miisaalinayaa sala allah alay wasalam. Labaduba waa laba shaqo oo bannaan, waana laba shaqo oo laga shaqaysan karo, laakiin farqiga iyo tashbiihu meesha ku jira waxaa wey: ninka barfuunka gala saddex mid wey: inuu hadiyo ku siiyo, saaxiib iyo asxaabna aad tihiin, goorta uu ku arko intuu kugu farxo inuu hadiyo ku siiyo waa koo. Inaad ka iibsatana waa labo. Midda saddexaadna, intaad la joogto, hadda waa meel barfuun lagu galee, carafta iyo idgoonku inuu wax kaa soo gaarana, saddexdaa mid weeye buu nabigeenu yahay sala allahu calayhi wasalama: ima an yuxdiyaka, ay ima an yuhibaka wa yuctiika, wa ima an tashtariya minhu, wa ima an tajidu minhu riixan tayiba. Saddexdaa mid weeye buu nabigu sala allahu alay wasalam. Macnaheedu waa maxay, axibaa'i fillah? Saaxiibka wanaagsan, ima adigoo waxba weydiisanin inuu khayr kuu faa'iideeyo, watawaasaw bilxaq, inuu adiga kuu faa'iideeyo: walaalow, sidan sax kuuma aha, walaalow, sidan kuuma wanaagsano. Waa sida dhallinyaradeenna aan jecelnahay maanta inaan u wada talino oon u wada naseexayno oon dhahno: meeshaad ku socota sax kuma aha, waddada aad maraysana sax ma aha, ciddaad la socotana sax kuma aha. Ama ma ahane, qofku waxaa laga yaabaa asagu inuu ku dhaho: bal ii tali, ama kula tashado oo uu ku dhaho: bal wax ii sheeg, kadibna aad wax wanaagsan u sheegto adoo ka iibsaday, macnaheedu way lami tahay. Midda kale maya e, intaad la joogto waa qof wanaagsane, samaawaadka raxmadda kaga soo degaysa iyo raadi ahaanshada Rabbi xaggiisa kaga imaanaysa. Waa kuwa qoladu nabigu sal slam: haaulaa'i qawmun laa yashqaa jaliisuhum. Kuwaasi waa qolo qofka la fadhiista maba hoogo, qofka la fadhiista ma hoogo. Kuwa ayaad ku darmanaysaa. Ilaahay kuwaa saaxiibaha nooga dhigo tabaaraka wa tacaala. Midka kale nabigu wuxuu ku miisaaliyey sala allahu calayh wasalama nin bir tumaya. Nabigu laba arrimood buu yidhi: ima an yaxriqa hiyaabaka, ima inuu dharka kaa gubo, waayo buuf markuu siiyo dhimbilaha soo kacaya waxaa laga yaabaa inay dharka ay kaa gubto. Shaqada lama ceebaynayo, shaqada waa wax fiican. Wa ima an tajida minhu riixan mumtina, ama ma ahane inta aad la fadhido inuu dambasanka kaa galo oo urur aad dhibsanayso aad meesha ka artaa. Labaduba marka la eego jumladan cajiibka u fiirsada.
Mid walba waa biictibaari maa ya'uul. Mid walba gebagabadiyo xaalkii baana loo soo cabiray. Saaxiibka wanaagsan natiijadiisu waa janno, saaxiibka xunna natiijadiisu waa naar. Waay kaasuu sabab kugu noqon karaa. Markaasa adduunyadiina sabab mithaal lagaga bixiyo dab kii xumaa, kii wanaagsanaana tusaale waxaa lagaga bixiye caraf iyo idgoon. Sooma xusuusataan dhallinyaroy? Sooma xusuusataan akhyaaray? Sooma xusuusataan muslimiinay? Sooma xusuusataan rag iyo dumarow suuratu Wasaafaat, tusaalihii yaab ka badnaa ee Ilaahay uu nooga sheegay tabaaraka wa tacaala? Markay dadka ahlu jannada ah jannada galaan, Ilaahay kuwa hanugu daro. Kuwa ahlu naarka ah markay naarta galaan, Ilaahay annaga iyo eheladana dhan baa ka fogeeyo. Qofbaa wuxuu leeyahay, adduunyada waxaan ku lahaan jiray nin saaxiib ah oo aad ii qalqaalin jiray asaga inaan raaco, diintana shaki igaga ridi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Idaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inaa lamadiinuun." War haddaan dhimanoon carro iyo burbur noqonno, ma isa soo saarid baa jirta? Maxaa isla waali? Maxaad ka tukani? Mawduuc baan kaga hadli doonaa tashwiishka iyo tashwiihinta maanta ummadda muslimiinta ah ku soo kordhay, khaasatan dhalinyarada haddaad la sheekaysataan. Qaala: "Hal antum muttalicuun?" Ma ila soo eegaysaan bal ninkaa meeshuu ku dambeeyey? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waa la yimid, sanaarta bartankeeda buu dhex fadhiya, nacuudu billaah. Mu'minkii markaasuu Ilaahay ugu shukriyey. Qaala: "Tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin." Haddaynan naxariista Ilaahay iyo hidaayatu tawfiiq haddaynan i haleelin, haddii halkaasaan maanta kula joogi lahaa. Ha ogaadeen dhalinyaradu marka qofka ay la saaxiibka yihiin iyo qofkay la soconayaan natiijadiisu khatar bay marka u dambaysa ay geenaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalama uu noo sheegay xadiid cajaa'iba: "Almar'u calaa diini khaliilih." Ismacuu hada alxadiid: almar'u calaa diini khaliilih. Qofku qofkuu la socda buu diintiisa yeeshaa, oo uu dhaqankiisa yeeshaa, oo uu qosalkiisa yeeshaa, oo uu socodkiisa yeeshaa. Shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Nacam, shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Almar'u calaa diini khaliilih. Dardaaranka nabawiga dhegaysa. Dardaaranka nabigu yuu la dardaarmaya alayh salatu salaam? Ma dadkan meesha fadhiya dad aan ahayn buu la dardaarmaya? Dadkeennan oo kale ula dardaarmaya. Falyandur axadukum man yukhaalil. War ha iska eego oo ha iska fiiriyo qofkii qofkuu la soconayo, qofkii qofkuu la soconayo ha iska eego. Dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaa acraabiyun ila nabiyi sal l salam. Nin reer baadiya baa nabiga u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, mata saaca?" Rasuulka Ilaahay, goorma ayay adduunyadu gabagaboobaysaa? Markaasuu yidhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu yidhi: "Xub Allahi wa rasuul, rasuulka Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda u diyaarsaday." Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Allahu akbar! Hadihi jaa'iza kubra min annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam liman axaba Allaha warasuulah. Inama waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xizba Allahi hum alghaalibuun. Idan xub Allah wa xubu rasuulih iyo dadka musalliyiinta ah, raakiciinta ah, saajidiinta ah oo lala saaxiibo, la jeclaado. Waxaad garanaysaa dardaaran yaa badan. Nabigu wuxuu yidhi sala alla ly slam: "Laa tusaaxib ilaa mu'mina." Hala saaxiibin qofaan mu'min ahayn. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Raashinkaagana yuusan cunin ilaa Ilaahay qof ka baqaya mooye. Waa maxay laa tusaaxib ilaa mu'mina? Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa, nabiguna sala allah alay slam aad u difaaci jiray isagoo gaal ahaa. Markuu dhimanayey nabiga sala allahu alay wasalam iyo adeeradii oo gaalada iskugu yimid iyo sanaadiidu Quraysh, odayaashii reer Quraysheed, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Dheh kelimada. Kelimadaas.
Badbaadaysaa. Laakiin saaxiibkii xumaa iyo saaxiibadii xumaaba waxay ku dhaheen: "War maanta ma adigoo da'dan jira, Abu Taalib ow, miyaa diintaadii saacaddan aad ka noqonaysaa?" Allahu akbar. Saaxiibka xun towbaduu ku seejiyaa, saaxiibka xun salaaduu ku seejiyaa, saaxiibka xun soonkuu ku seejiyaa, saaxiibka xun gabdhaha xunxun buu ku baraa, saaxiibka xun zina buu ku baraa, saaxiibka xun mukhadiraat buu ku baraa, saaxiibka xun shayaatiin buu ku baraa, saaxiibka xun meelo xun buu ku geeyaa, saaxiibka xun jahannam buu ku geeyaa. Nacuudu billah. Qof walba innaga meesha fadhiya, dhalinyaro, odayaal, qof walba maanta laga bilaabo waa inaad fiirisa yaad la socotaa oo yaad la fadhiisataa oo yaad sheeka wadaag leedihiin oo yaa isla ciyaartaan oo yaa isla haasowdaan. Qof walba maanta waa inaad eegtaa. Maalinta qiyaamo unbaad dhihi doontaa haddaad arrintaa maanta eegi weydo. Dhegayso qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Wayawma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila." Alla shalaytadaydee, hebel maxaa saaxiib igala dhigay? Waa goorma? Waa mar uu tareenku tegey. Waa goorma? Waa maray toobad xidhantay. Waa goorma? Waa maray xeliyo fuldhaan kala dhaceen. Waa goorma? Waa mar farta oo dhexda laga qaniino ayna waxba kuu taraynin. Warwaanada aan qaadanno, war wacdiga aan qaadanno, oo dhallinyaroy ku soo laabta masaajidada, oo ku soo laabta khayrka, oo ku soo laabta Alle iyo rasuulkiisa. Ka soo hara dhallinyarada xunxun ee idin geynaysa meelaha xunxun. Maca alasafi shadiid, dhallinyaradeennu meel khatar bay marayaan. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta cumrigu Alla idin siiyey, ka faa'iidaysta caafimaadku Alla idin siiyey, ka faa'iidaysta nicmadu Alla idiin galay, ka faa'iidaysta waalidiinta muslimiinta Ilaah idinku arsuqay, ka faa'iidaysta iimaanka Alla idin siiyey, ka faa'iidaysta shakhsiyadiinna, ka faa'iidaysta. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, jidhkiina daroogaad ku goyn doontaa. Haddaad ka faa'iidaysan doontaan, khaatima xumaad ku dhimanaysaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, dadnimadiinaa dhimanaysa. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, sidii qashinkiibaa meel laydinku tuuri doonaa marka laydinka dhamaysto. Aad waxaa ii murgeliyey qiso Iswiidan ka dhacday oo aan sheeko ahayn oo xaqiiqa ah. Wiil yarba asagoo dhowr iyo toban sano jira ayay gaaladu qaadatay. Asagoo 7 jiraan u jeedaa meelaha ayay gaaladu qaadatay, ayagaa soo korsaday. Laakiin qadarkii baa ku yimid, waa dhintay wiilkii. Markuu dhintay, dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii la dhashay goorta ay dooneen wiilkii inay muslim buu ku xisaabinayeen, gaaladii baa usoo labisatay. Raalli hala yidhahda. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, odayaashaan la hadlaya, rag iyo dumarbe, waddamadan aan joogno ilmuhu laba jeer buu qaan gaaraa. Marba markuu 15 sano iyo 16 sano gaaro, qaangaarka diinta la dhahaa, qaangaarka diineed baa la dhahaa. Ilmaha kaniisadaa la geeyaa, waxaa la dhahaa: "Diintee dooranaysaa?" Warkaad ma ogtihiin mise ma ogidiin? Lacag baa loo dhigaa maalintuu dhasho ilaa maalintuu 16 ka gaarayo. Lacag baa la siiyaa, dhowr iyo 50 ilaa 40 iyo dhowr kun ah ayaa la siiyaa markuu diinta Kirishtanka qaato. Saa ma og tihiin in carruurteenna loogu yeero diintee qaadanaysaa? Ma og tihiin? Marka labaada uu qaan gaaro, wuxuu ka qaan gaaraa waalidka. Waa markuu 18 sano gaaro ayaa la yidhahdaa: "Hadda waa fasaxan tahay, cuquuqul waalideyn baad noqon kartaa, meel gooni abaad degi kartaa, waalidka waad ka tegi kartaa." Labadaa mar baa la qaan gaara. Ilaahay hana sugo tabaaraka wa tacaala. Saaxiibkeenna aan wanaajino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu saaxiibadeena noo wanaajiyo, awlaaddeenna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, dhallinyaradeenna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, xumaanta Ilaahay ha ka soo celiyo, kuwa xidhanna xabsiga Allah ha ka soo daayo, kuwa baadiyeysanna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, kuwa baadiyeysanna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, kuwa guur wanaagsan doonaya Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, kuwa guur guursadayna Ilaahay reerahooda isu barakeeyo.
Awlaad dal iyo diin iyo dad u khidmaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku arsuqo. Odayaasheenna Ilahay ha noo soo hanuuniyo, culummadeenna Ilahay ha noo soo hanuuniyo, haweenkeenna Ilahay ha noo soo hanuuniyo, muslimiinta walaalo Ilaahay ha nooga dhigo tabaaraka wa tacaala. Walaalaha xanuunsana Ilaahay xanuunka ka qaado. Adeer Jaamac waad ogtiin wuu xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Asaga iyo intii xanuunsan ba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dad badan baa magaaladeennan iyo magaalooyin kale iyo muslimiintaba dad badan baa xanuunsana, Ilaahay xanuunka ka qaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, kuwa ku sabrana Ilaahay ha ka dhigo, dunuubtoodana Ilaahay ha kaga daadiyo. Geeridu maalintay noo timaadana tawxiidka Ilaahay nagu dilo, qabrigana Ilaahay ha noo iftiimiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu walaalo filaahi naga dhigo, walaalo Ilaahay darta Ilaahay inuu naga dhigo, qalbigeenna inuu xumaanta ka sii qaado, xaasidnimada ka sii qaado, qabaliyada Ilaahay ka tirtiro, macsida Ilaahay ka tirtiro, dalkeena Ilaahay inuu noo hagaajiyo, nabad Ilaahay nooga dhigo, dad maslaxadiisa garanayana gacanta noogu geliyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma salli wasallimu cala nabiyikum almukhtaar. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Aqim الصلاة.